Dhegaystayaal kala duwan ayaa istuudiyaha si toosa usoo wactamay oo raba in ay wax ka yidhaahdaan siyaasadda dalkooda. Annagana waan u furaynaa Dir iyo Daarood, Digil iyo Awmirifle, Danwadaag, Hawiye, May iyo maxaa magaca siman. Waxaa hadda qadka ku jira dhegayste. Salaamullaahi calaykum.
Waa idin salaama adi iyo meeshan dad ku jiro.
Soo dhow.
Cawada waxa waaye wixii aan hore ka digi jira caawa aan arkaa, ma fahanti?
Maxaa ka digi jirtay oo aad aragtaa?
Waxaan arkaa inuu Axmed Madoobe mar walba ka adkaan karo Xasan Sheekh.
Haye, isdaba dhiga marka hadalkaaga laxamadaada.
Marka waxa waaye waxaan dhahayaa kolley Axmed Maxamed Islaan guuli gobonimo maaragtay. Waxa waaye Xasan waa soo adduunka waa soo gatay, wuxuu soo dhici kara waa soo dhacay, wuxuu samayn kara waa sameeyey. Marka shacabka Soomaaliya wax looma haayo. Soomaaliya wallaahi macalino waa u dhamaataa, Soomaaliya u dhamaata. Wax calooshooda shaqaystayaal moogi, maaragtay, wax kale maaha. Midda labaad, dadkii isku dilay reer Garbahaarey oo isku dilay maanta maxay wiilasha maxay u dhinteen? Shalay maxaa dhihi jiray? Xasan wuxuu rabaa Daaroodka inuu isku dilo. Horena waxa uu sheegay, weli waa taagan. Xasan wuxuu rabaa Daaroodka inuu isku dilo. Waxa waaye nin walba ninka kale uu ku dilo rabaa. Qorshihiina wuu soo sameeyey, waxaan sheegi jirana wuu sameeyey. Maantana maxay taagan tahay? Dadka waa kan haddana, waa kan haddana Axmed Madoobe maanta waa hoos taageen. Marka waa ujeedaa macalino, wadankii saas waaye. Waxaa kuu soo hartay Maylana ku xigto, macalin, Maylana ku xigto. Mayland waa haddana dagaala, waa la Lafta Gareen iyo maaragtay iyo waa laisku horkeenaya iyo kuwa mucaaradka ah waa laisku horkeenaya. Waad arki doontaa. Waxaa ku xigto Maylana ku xigto dagaal inuu ka dhaco, taasna meel ku qor.
Muxuu dagaal uga dhacaya? Sababta uga dhacaya maxay tahay?
Xasan dadku ku shaqaysto wuu tufaa, macalin. Qofku wuu ku shaqaysanayaa, markuu ku shaqaysto wuu tufaa. Hadda Lafta Gareen waa lagu shaqaystay sida loogu shaqaysanayay iyo Qoorqoor iyo waa lagu shaqaysta, waa lagu shaqaysta, waa lagu shaqaystay. Haddana waa la calaali, waana la tufaa, because markii hadda Axmed Madoobe lala heshiiyey, systemka dhan waa la isbedelaa, haddana kuwii kala soo kacay ma hoye, macalin. Marka waxaa waaye Lafta Gareen waa lagu adeegta, waana la tufaa. Taas le waa sheekada. Laakiin ani waxaan leeyahay, maxaa la dhihi jiray, Axmed Maxamed Islaan, kaamarooyinka iska ilaali, waxaa iska ilaalisaa sixirka, iska ilaali, waxaa iska ilaalisaa codkaaga iyo waxaaga yaala duubin, maaragtay, is ilaaliyaan dhihi lahaa. Axmed Maxamed Islaan waa inaa is ilaalisaa. Xasan Sheekh waa nin jaajuus ah, is ilaali. Adna kamaba yareysatida, laakiin is ilaali. Intaasaan leeyahay. Soomaalina oo ilaah.
Godka Jilicow, ma arkayse, maxaa kaaga baxay adiga weerarkii lagu qaaday?
Godka Jilico, macalin, meesha ninka fadhiyaa Mahad Salaada meesha fadhiyo, macalin. Mahad Salaad meeshuu fadhiyo, meesha Xasan Sheekh asaaba afduubayaasha ah, gruubka dhan la shaqeynaya ayagiyaa ah. Maanta hadduu uu u tagay Axmed Maxamed Islaan, waa lagu kacaa mooga, qarax waa bilaabana. Haddii ko wixii qarax keenaya guriga isaga wata le waay iyo Xasan iyo gruubkiisa le waay. Haddana gruubka hadday isku dhacaan, qaraxna sidoo u bilaabana, ayaga le keena, ayaga le bilaabayo. No, ayaga dhexdooda le bilaabayo, ma fahamti? Meel kale maba jirin qarax, meel kale kamaba imaan, macalin. Waxaa la galay
Laakiin iyagu waxay sheegeen qaraxa inuu banaanka magaalada ka yimaaday.
No, macalin, fiir, waraan kuu sheegaa, see loo soo gudbin karaa? Annaga ma waxay noo maleeyeen xayawaano, ma noo maleeyeen, macalin? Ayagaa isla shaqeynaya. Midda labaad, maaragtay, kuwaan maaragtay oo Xasan Sheekh iyo gruubkiisa ah unbaa isku soo fududeeyeen, macalin. Hadba shaati isku soo bedeleen, ma ogiye see lagu soo geli karaa, see baabuur kusoo geli karaa, macalin? Dadka maxay u maleeyeen inay dum yihiina? War waxaan ayagaa ka shaqeeyeen, ayagan qaarna waa soo fududeeyeen, qaarna waa dagaalamayaan. Saas waay. Gruubkii oo Xasan la jireen qaarna dagaalamaya, qaarna soo fududeeyeen. Waa saas, intaas keliya le, macalin, wax kale ma jirto. Marka yaa lagu sheegin maaragtay meel kaloo ka yimid iyo xataa waxaa laga yaabaa masaakiimo yar oo indhaha laga duuduubaya arkay. Waxaa aaminsana kuwaas yararka xataa inaysa ahayn wiilashii oo meelaha laga qabtile inay yihiin ay u malaynaa xataa, because nin oo indha xirnaasho ah inay is ahayn aaminsana ani xataa. I don't believe that inay yihiin.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud qaraxan wax ma ka og yahay mise kama oga aragtidaada?
Ya.
Xasan Sheekh Maxamuud weerarkan Godka Jilacow wax ma ka og yahay mise wax kama oga aragtidaada?
Xasan Sheekh waa ka ogyahay, maxan. Xasan Sheekh waa ka ogyahay waxaan asaa ka dambeeyo.
Dadkii oo la rabay meesha, dadki waxa loo sameynaya waxay tahay ayagiyaa kala jabay in marka qaaraa la diraa, qaarna waa la toosinaa. Ma fahantay macalin? Meesha qofku waxaas ku shaqaysto waa toosina, dad la toosinayo meesha loogu talagalay ahaayeen. Ani saasa aaminsana, meesha waxaa loo gala dad in lagu dilo oo la toosinayo, lagu dhameeyo, eesa hadlin ee Xasan waxay uu sheegay eesa ku jirin. Dadkii lasoo qaqabto afduubayaasha ahaa oo maaragtay ayaga la shaqeynaya, Xasana nala shaqeynaya, ikana nala shaqeynaya, isas u dhihin waa la qaarijinaa, waxna waa la sii daynaa. Saas waa, qaarna waa loo dhameynaa, qaarna waa la sii daynaa. Intaas waa, macalin.
Okay, marka adi waxaa aaminsan tahay in dad meeshaasi lagu khaarajin rabay?
Ah, inay hadlaan oo la diidan yahay, inay hadlaan ay wax sheegaana la diidan yahay. Qaar waxay u badan yihiin dadkii oo Garbahaare laga soo qabtaa ku jiraan oo maaragtay lagu soo shaqaystay. Qaar waxaa ku jira maaragtay Mayland iyo laga soo qaqabtay oo lagu shaqaystay. Badanaa wixii beenta, dembiga beenta loo saaray aa ka buuxo. Dad badan oo hadli lahaa inuu Xasan afduubayaasha la shaqeeyo, dadkii hadli lahaa oo dhan waa waxa waaye maaragtay waa loo dhameynaa. Wixii oo aleelaha oo la rabini waa laga soo saarana. Dad badan oo meesha laga soo saaray waa aaminsanahay oo maaragtay in lagu shaqaysta la rabo oo meesha laga soo saaray.
Waay.
Nacam, saas le waay.
Haddii aan ku weydiiyo gabagabadii, insha Allahu tacaala, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka dhihi doonaa hawshan Godka Jilcow hadduu Kismaayo kasoo noqdo, aragtidaada?
Booris qaris, dadaa la kala bedelaa, dadaa la kala yeelaa, maaragtay Axmed Maxamed Islaanaa la qancinaa, dadkii lagu shaqaysto Garbahaari kasoo jeedo waa la bedelaa. Maaragtay ra-iisul wasaaraha iidaay uu leeyahay waa madhoodhow, madhoodhowgaas anaa ku shaqaysanayo, laakiin intii oo lagu shaqaystay inta kale hal hal ad waxbaa la sameynaa, jawi waa la bedelaa, xoogaa dadaa la bedelaa, dadaa la keenaa, waxa ina qarsasho camal maaragta lagu ina qarsana. Laakiin ma aaminsani inuu maaragtay xataa Xasan uu doorasho rabo, xataa ma aaminsani. Wax oo booris qaris uu sameynaa, ma fahanti?
Ugu dambayntii, Puntland iyo Somaliland maanta ay heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen in amniga soodimaha la sugo, siyaasadda iyo dhaqaalaha laga wada shaqeeyo, shacabkana la isu daayo. Soodimaha Puntland iyo Somaliland amniga ay sugayaan waa kuwe?
Siciid Sansabaar wuxuu rabaa inuu harti, wuxuu rabaa, wuxuu diidan yahay waxay tahay Siciid haddii aanan waxa waaye ama aan ku cudo ama aan ku ciideeyo wada, ma fahamtay? Ama aan cuno ama aan ciideeyo. Wuxuu diidan yahay in maaragtay waqooyi bare ay dhismato. Wuxuu diidan yahay in maaragtay dadkaas harti ah inay nolol samaystaan uu diidan yahay. Wuxuu rabaa asaga baa xildhibaano asaga qabsado, waxaas uu sameynaa. Haddana Ceran wuxuu isleeyahay kuwii Somaliland oo maaragtay xildhibaanadooda ku siinaya oo u leeyahay. Wuxuu saas u sameynaya waxay tahay waa xildhibaanadii oo Somaliland ama uu ka helayo uu saas u sameynaya, ma oge, iyo inuu isku diro dadkan hartidii. Wuxuu rabaa hadhowta Somaliland soo weerar dhaho, anigana intaa kale. Laakiin ninkii hadda waxaa ani meeshaan fariin ugu faraya, macalino, waxaa meeshaan fariin ugu faraya, Ilaahu waa ii jeedaa, fariin waxaa maanta meesha ugu faraya ninkii harti ah ama ninkii daarooda oo maanta Siciid Deni soo diro oo maanta oo ka dagaala ama Dhubahanta la dagaalamo ama maaragtay Warsangeli la dagaalamo oo la dhaho ku dala suulkii goroyo gaabta Allah ka dhigo. Ku quusta Xasan suu Mareexaan u baabi'iyey, ku quusta sida maaragtay oo Baled Xaabo dagaal ugu dhigay, ku quusta sida Garbahaarey looga dhigay, ku quusta Daarood in la isku dilaa la rabaaye, ku quusta. Siciid iyo Xasanna xabad isma dhaamaan. Xasan iyo Siciid laba nin waa isku hal meelay ka wada, abuurkooda xataa hal meelay ka wada imaadeen, waa dad abaar ah, ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahaa Siciid ha la iska qabto. Reer maaragtay oo Puntland waa inay fiirsadaan, harti isku imaadaan, heshiiyaan, ay ninkaas Siciid Deni la iska qabtaa. Siciid Deni Allaha ka qabto dadka, Allaha ka qabto, Allaha ka qabto, wax kalaan dhahay ma jirto macalin.
Waay. Marka Somaliland iyo Puntland xuduudaha ay sugayaan ammaankooda ma aysan carabaabin. Adiga xaggeed is leedahay xuduudahaasi?
Xuduudaha waxay tahay wuxuu rabaa Somaliland ana inta kasoo riix Dhubahanta iyo Warsangeli xagga kasoo dagaalam, ana intaa kasoo dagaalama, ana inta kasoo dagaal, ana intaa kasoo dagaalamana waa jibinaynaa, Laascaanoodna qabsada. Intaas waa, wax kale maaha in
Laascaanood ma Puntland ay qabsanaysa markaasi?
Mise Somaliland?
Ma Somaliland qabso waa, Somaliland qabso waa. Ana dhinacaana kaaga soo duqayna, dhinacaanan kaaga celinaya. Haddii dhinacaan maaragtay caawinaadna ma siinayo, meelay wax kasoo degsanayaanna malaha, dekadna ma haystaan. Adigana inta ka weerar, ana inta ka weerar, hadhowtina maaragtay adigana waa kuu baneynaa qof adi maaragtay macan weligaa ma arag miya maaragtay goolhayaha maaragtay ii qaba aan dhaliya camal waay. Annaga adi inta ka burbur, ana intaan ka burburina waay. Marka Siciid Cabdullaahi Deni, Ilaahay waxaan kaaga barya dheh, Ilaahay waxaan kaaga barya ninkii labadii nin oo hartay oo isdisho, Ilaahay suulka goryaha Allaha gaabta, Allaha ka dhigo oo Siciid Deni dartiis iyo maaragtay iyo Somaliland dartooda isku dilo. War meeqa wiil aa ku dhimatay oo ku dhimato oo harti ahaa, meeqaa ku dhimatay, meeqaa u xiran, meeqaa u naafoobay, meeqa warsasnibaarkaa ma ka naxaayo, ma ka naxaayo. Siciid hadduusa aniga aana cunaynin, haddaan aniga la ii nacamleynaynin, haddii ani aan la ii waxeynaynin, haddii aan maaragtay aniga baarlamaanka ani aan kuraasta ani aan xukumeynin, Soomaalina maku insha Allah dheh sidii aad Farmaajo ugu burisay oo malaayiinta lagaaga cuno, inta lagaaga cuno, haddana ee Somaliland ay uga shubaan meel kale, aa meel cidlaa kusoo dhacaysaa dhe. Nin Somaliland isku day, nin Dir ah oo Siciid Deniyo ku kursi ku siina ama kugu soo shubayo maba dhaceyso oo Somaliland ka yimaado abadan.
Way Samaroon.
Intaasaan leeyahay.
Samaroon iyo Ciise oo Awdal isku haysta ama isku dagaalaya, labadaba Dir inay yihiin aan rajaynayaa. Maxay isku haystaan bay kula tahay?
Samaroon iyo macan waxaas waa loo dhiibay, waa loo dhiibay. Meeshan waxaa waaye mataqaantaa, waa loo dhiibo. Waxay iskugu dagaalayaan waxay tahay waxaa la rabaa dhinacaana maaragtay Ciisaha iyo Samaroonka la isku dirayaa. Hadhowtina waxaa la rabaa in dhulka laga qabsado. Waxa loo ordaya dhulkooda waay, ma ogiye wax ayaga oo maanta ay isku heystaan ma jirto. Anna waxaaba dhihi lahaa yaana laga faa'iideysan. Itoobiyana Saylac way rabtaa oo ka hari mayso. Ismaaciil Cumar Geelane Etoobiya wax walba wuu siinayaa, ma yaqaana waa ishii in yaw ma yaqaanaba wuu siinayaaye. Ee waxaan idin dhihi lahaa heshiiya, wadankiina yaana laga qaadanin. Waa loo soo socdaa, ama ku seexda ama ku soo toosa. Saylac wuxuu rabaa inuu siiyo Ismaaciil Cumar Geele, inuu qaato uu siiyo rabaa. Asaan isku dira hadduu Ismaaciil Cumar Geele Ciise wax u qabanayo, me kuwii oo Etoobiya ku dagaalamayeno gaajada aheed oo guryaha laga gubayo uu wax u qaban lahaa. Oo maaragtay qodhac meesha maxay ahayd magaceeda baas Etoobiya agteeda ahayd ee degan yihiin Ciisaha, uu wax u qaban lahaa. Macalin ma rabiyo, Ciisena ma qabanayo. Ninkan waa nin Etoobiyaan ah, Ismaaciil Cumar Geele waa nin Etoobiyaan ah oo calooshiisa iyo ilmihiisa waxaan ahayna aana ka nacaynin. Waa nin dictator ah, wuxuu rabanaa wuu sameynaya, dadka hilbahoodu gadanaya, waa dhiig uu rabo inuu ku qaato macalin. Ee Ilaahay ha ka qabto ummadda, wax kale ma dhahene.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaas Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waxay sheegtay in ma arkayse macnihii Somaliland iyo Puntland ay u heshiiyeen Waqooyi Bari. Anu marka su-aal baan qabaa. Su-aashaan qabaa waxay tahay, waa xaggee xuduudda Somaliland iyo Puntland?
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye.
Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, xuduudaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, hafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.